Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee furigiisa ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo 2 iyo sano bar jirsatay. Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Sebtembar. Dowladdeynana waxaa la doortay 8-dii Febraayo. Sidaas daraaddeed maanta waxay ku beegan tahay 2 sano iyo bar oo gow ah. Waxaan rabnaa marka, maadaama 2 sano iyo bar aan ka nimid, ay noo hartay hal sano iyo bar, siday u buuxiyaan waktigii deadline-kooda ahaa mase waktigii loogu talagalay dowladdan cimrigeeda inuu intuu jiro waxay ahayd 4 sano. 2 sano iyo bar way soo dhaaftay, waxaa u haray sanad iyo bar. Waxaan rabnaa marka inaan qaadaa dhigno labadii sano iyo bar ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre. Waxaan rabnaa waxqabadkoodii, wixii ay ummaddan soo tareen iyo wixii ay sameeyeen. Dowladda maanta jirta waxay ku faantaa in uu khalaaf soo dhexgelin, in isku dhac uuna imaanin, 2 sano iyo barna ay wada socdaan, ay wada shaqaynayaan. Waa wax wanaagsan siday uga hadleen inay wada socdaan, ay wada shaqaynayaan, laakiin siday wada socdaan ay wada shaqaynayaan wax ma u qabteen waay. Kelmaddaas markaan dib ugu laabto waa maya. Maxaa yeelay dowladda federaalka ee Soomaaliya 2 sano iyo bar ka hor ummadda Soomaaliyeed meesha ay maraayeen iyo rajada ay lahaayeen wax la soo koobi kara ma ayna ahayn. 2 sano iyo bar kadib ummadda Soomaaliyeed waxaa ku soo kordhay rucub iyo dhibaato iyo jidgooyo iyo dil iyo qarax iyo wax bini aadanka ayna qaado karin oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo ay dadkana raalli ku noqdaan. Hase ahaatee dowladdan markii lasoo dooranayay, dowladdii ka horreysay dhaqdhaqaaqyo badan ayay samaysay, meelo badan ayaa xur ahaa, meelo badan ayaa la tegi karay, wada macnaa magaalayaal badan ayaa baabuurta darata ay u tagayeen iyadoo loo baahneen dayaarad ayaa lasoo mari jiray. Hase ahaatee dowladda 8-dii Febraayo 2017 waxaa laga dhaxlay jidgooyo iyo dil iyo tahdiid iyo burbur tiro badan. Markaan soo kala qaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka warqabtaa. Markii uu tegay Minnesota wuxuu ka hadlayey, markuu tegay Canada wuxuu ka hadlayey, markuu Ingiriiska tegay wuxuu ka hadlayey, markuu Kenya iyo meelahaas maraayay wuxuu ka hadlayey, markuu Talyaanigan oo yimid wuxuu ka hadlayey. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkayey nin Soomaaliya dhibaatada ay ku jirta ka saaro, waxaa loo arkayey nin muwaadin ah, waxaa loo arkayey nin ummadda Soomaaliyeed la jecel in ay adduunka la tartamaan. Taas maxaa ka rumoobay, maxaa ka beenoobay waaye? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, Farmaajo muxuu ballan qaaday intuusan imaanin kursigan? Hadalladiisa way duuban yihiin, waa la heli karaa, laakiin laguma soo koobi karo warkaan annaga aan ka hadlayno mase social mediaha inaan soo fariisanno ma taana taanay karno. Farmaajo intii ballanqaad oo soo sameeyey iyo inta uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay ay ka rumaysteen waxaa loo arkaya asiga. Hase ahaatee Farmaajo Wixii uu ballan qaaday oo dhan ummadda wuu ku ballan furay. Farmaajo wuxuu asiga naftiisa ballan qaaday ayuu ku ballan furay, taasoo ahayd in la arki doonin jidgooye wax la yidhaahdo, in la arki doonin nin madax ah oo taangi dabada ka galo, in la arki doonin nin Etoobiyaan ah mase nin Kenyaan ah waddankan inuu xoog ku haysto mase fikirkay ayaga qabaan ay geliyaan. Bilcaks, tii horaaba la qaatayba, tantii way ka dartay. Waxay ugu dartay waxa waaye, Farmaajo haddii la yidhaahdo muwaadinnimo wuu ku dhacay, haddii la yidhaahdo xiriir halala yeesho dibadaha waddankan xoog ha lagu xukumo wuu ku najaxay. Farmaajo warkii uu ummadda u sheegayay hal kelimad ma ka fulinin, hal kelimad ma ka fulinin. Marka saas daraaddeed 2 sano iyo bar ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan inuu u horseeday burbur iyo dhibaato iyo maamul goboleed la dumiyo iyo lacag oo macnaha dadka lagu kala iibiyo, xoolihii ummaddan ay lahayd mase canshuur ha laga qaado mase dibadda ha looga keeno. Wixii oo dhan waxay noqdeen wax siyaaso un lagu furfuro mase waddanka lagu dumiyo, iyadoo ilaa hadda meeshaan u soconno mustaqbalkayna uu ku dhammaan doono aanan ogeyn. Farmaajo 2 sano iyo baruu joogaa, dastuurkii wax uu ka qabtay male, maxkamadihii wax uu ka qabtay male, baarlamaankii waa burburiyey, baarlamaankii ma hadlaan. Baarlamaankii wuxuu ka ballan qaaday hab cusub in loo soo dooro doono, inta meesha ku jirtana ay soo noqon doonto. Marka way u kala dhuumanayaanba, nin kasta wuxuu is leeyahay, war ninkan haddaad ka hortimaada berrita meeshaan ma kusoo laaban doontid. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta sidaas ayuu ugu fiilgaroobay wixii uu ummadda ka ballan qaaday. Waxaan rabaa inaan soo dul istaago ra-iisul wasaaraha. Markuu meel soo fariisto mase meel soo istaago, wuxuu yidhaahdaa, aniga ninkii arkay Farmaajo waa arkay, ninkii Farmaajo arkay aniga waa arkay. War dowlad kastoo jirto, nidaam kastoo jiro ayaa isqabto. Waxaa laysku qabtaa shaqada, maaha inay labada qof dagaalamayso, laakiin shaqada say ku dhacday Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inay shaqada ay 2 sano iyo bar ay ku heshiiyaan ee iska hor imaanin. Waxaa dhibaato jiro waddankaas oo problem ahoo jiro. Marka waxaa la rabaa waxa waaye, qof dadka Soomaalida ee waa inay fahmaan, annaga ma nihi dadka dowladda neceb, dadka dowladda meel xun ka arka ma nihi. Waxaan rabnaa dowladda siday ay tahay in loo wada arko. Dowladda waxa ay qabanayso, waxa ay samaynayso, nin kasta waa inay ka daadegtaa. Barofesoro badanaa hadlaan, aqoon-yaano badanaa hadlaan, dowladda dheg uma dhigto. Dowladda ma qabto waxgaradka ka soo horjeedo oo naqdiyo waxa ay wadaan inay iskugu yeeraan, ay yidhaahdaan, war annaga waddankan ma leynahi, waana leedihiine, bal kaaliya waxaad idinka aragtaan na tusa haddaan aniga ujeedin. Ma dhahayaan. Warka waran ra-iisul wasaaraha waa ninka labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay inuu meel soo istaago unfaano. Waa ra-iisul wasaarihii qarniga waaye. Ra-iisul wasaarihii qarniga waa markaan leeyahay waxa waaye, waa ra-iisul wasaare maskaxdiisa inuu dadka uga gada rabo dad asiga kasoo horreeyey oo halyeeye ahay oo dadkooda fikirka wanaagsan ay dadkooda ku dhaqayaan inay meel lasoo istaagaan ka hadlaya.
Waa sidii John F Kennedy, waa sidii madaxweynaha Barack Obama. Khudbadahoodii ayuu soo aruursaday, habkay wax u sheegayeen inuu ummadda Soomaaliyeed wax ugu sheego ayuu rabaa. Dadkaas dadka wax u sheegaya waxa waa dad qumbulo duryo leh, xoolo leh, dhaqaale leh, oo dadkooda hadday wax ka tabaan si kale wax ugu samayn karo. Bal asiga dhaqaalihii wadanka ayuu inuu faraq ku shubto uu qaadanaa. Waa haddana ra-iisul wasaaraha waa ninka iskoorka jibiyey oo la tartamay ninka la leeyahay Trump. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ummad baahan ka dooran oo ijaartay dayaarad, ka ijaartay Dubay, Maraykan ku tegey, 7 beri kusoo haystay, kusoo laabtay. Haddaa rabtiina waxaa idin tusaynaa iyadoo filim ah aan haynaa, sariirta uu seexanayo, musqulaha uu galaayo, xafiiskiisa meetingka aa laga sheekaynaa. Waa ra-iisul wasaarihii iskoorkaba jibiyey wadan baahi oo dadkiisa ay caloosha dhulka ku hayaan, ay baahan yihiin. Waa ninkii dayaarad u ijaartay oo sidii Trump oo kale oo xafiisyo ka samaystay. Waa ra-iisul wasaarahan. Ra-iisul wasaaraha maanta ka jira Soomaaliya waa ra-iisul wasaarihii ugu idabta daraay oo soo maro. Waa ra-iisul wasaarihii aan xushmad ummadda uu ra-iisul wasaaraha u yahay aana siinin. Waa ra-iisul wasaarihii ugu xumaay ee ummadda Soomaaliyeed soo maro. Maxaa yeelay askari maskiin ah oo $100 la siiyo oo marna gafaayo waa ninkii yidhi istaag waryaa. Ra-iisul wasaare hadlaysa oo hadlaysaa, muxuu yahay asiga? Shalay muxuu ahay? Muxuu ka ahaa jiray? Maxaa la dhahay meesha leeyahay Norway? Howlaha uu soo maray iyo waxa uu soo qabtay miyuuna ogeyn asiga? Midda labaad, ninka la leeyahay Sanbaloolshe ayuu wuxuu ku arkay xaflad ka dhacaysay safiirka Ingiriiska. Waa duuban tahay. Wuxuu leeyahay, war adiga maxaad ka soo doontay meeshaan? Meesha asmaa iskale muxuu yahay? Mar kale ayaa jirto ee Sanbaloolshe ay ku kulmeen xafladii lagu caleema saarayay Odawaa. Waatan lagu soo celcelinaya, waa la kala qabtay. Bax uu leeyahay, halkan maxaa ku keenay? War ninkaas sow ra-iisul wasaare ku noqon karaa? Waxaa loo baahan yahay ninka ra-iisul wasaaraha ah, gabarta yariista oo Soomaalida ah mase askariga maskiinka ah, markuu ra-iisul wasaare yidhaahdo "Yes sir" inuu yidhaahdo, ou xushmadeeyo, ou soo dhoweeyo, oo wuxuu qabo iyo problemka haayo ou ka dhegeysto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2 bilood oo dhalato oo dhammaato ayuu wuxuu ku dhaalaabanayay Galmudug. Waxaan rabaa inaan ogaado, ra-iisul wasaaraha Galmudug kaliya muu ra-iisul wasaare u yahay mase ummadda Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaare u yahay? Problem kasta oo jiro waxay qusaysaa mase ka hadli karo mase ay tahay inay ka hadlaan dadka problemka iska leh. Galmudug qabaa'ilo badanaa degan, inay ayaga isxalliyaan, ay ayagana ku saacidaan xoolo iyo waxay sii karaan, wixii isdilaayana ay kala qabtaan ayay ku leeyihiin. 2 bilood ee dhalata oo dhammaato Galmudug ayay ku mashquulsan yihiin. Macnaha ay ugu mashquulsan yihiin ilaa hadda annaga waa fahmi laanahay. Dowladda waxaa kaliya kulahayd meesha waxay tahay in ay dadkaas dhaqaala ku kaalmayso, isu keento, ay tidhahda aayihiina ka taliya. Hadda waxa ay wadaan aaya ka talis miya? Waa maya, waa isku dir. Waa aniga waxaan rabo meesha aan ka sameeyo waaye. Iyadana waan arki doonaa meesha ay ku dhammaato. Waxaa soo hartay Jubbaland. Jubbaland markay waxaan aragtay way ka tashatay, whatever ay tahay waxbay samaysteen. Annaga hadlayno raalli kama nihi Jubbaland si ay u dhisan tahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay si khalad ah, laakiin khaladka ay ku dhisan tahay waxaa ka sii daran in lays dilo, dhibaato ay timaado, barakac uu yimaado, waddanka meeshuu shalay ka yimid ku laabto ayaa ka xun. Annaga dhihi mayno Jubbaland wax wanaagsan ayaa ka jiro, waxa ka jira waan ognahay, laakiin fitnada oo jiifto ma rabno inaan kicinno. Waxaan rabnaa in doorasha la gaaro, nin la arka xaqiisa markaas wuu helayaa. Dowladda maanta jirta hadday isku daydo cunaqabateynta diyaarada ay kusoo rogtay, hadday isku daydo dagaal, hadday isku daydo dhibaatada ay ummadda la raadinayso in ay ummadda u muujiso, ay tusto, waxay ogaanaysaa fidnaday iida abuurato iyada ayay u imaanaysaa, kama maqnaanayso. Meesha ay maanta joogto ay ugu imaanaysaa fidnada. Ninka la xiray oo la leeyahay Cabdirashiid Janan, Xamaraa la keenay, waa lala heshiiyey, xeer ilaaliyaha waa joogyaa. Waxaa la yidhi dembigii aad qabtay, aad gashay, aad samaysay, dadkii aad laysay, wax kastoo samaysay waa kaa tirtirnay, laakiin waxaan kaa rabnaa in aad baxdid, Axmed Madoobe af dhulka u gelisid. Marka waxaa la rabaa qofka waaqiciga jiro inuu wax ka qaato. Cabdirashiid Janan markuu xagga tegey, ninkaas saaxiibkiisuu ahay, wuxuu ayaga ka qaatan waa ka qaatay, xaggana wixiisa kale ka qaatay, meeshiisoo joogay. Hadda markuu yimid waa la xiray, waxaa la yidhi intaasoo dembiyu qabaa. Waxaa ka hadashay gabadhii generaalada ahayd oo ku xigtay booliiska, waxay tiri intaasoo dambi oo galay, Amnesty International oo bug ah loo samaystay, Interpol buga loo samaystay, ayagaa ka hadlaynaa la yidhi. Hadday ka hadlayaan ayaga waxaas, waxaad ogaatiin dowladda maanta jirto inay iida argagixiso tahay, inay iida dadka layso, in ay dad badan ay disho ay jirto. Waxaa jirto oo kale Injineer Yariisow iyo dadkii meesha ku dhintay inay iida ka dambeysay, arrintana ay kusoo afxiri rabto gabar masaakiina oo iyada naftarkeeda victim ahayd oo dhibaatada meesha ka gaartay, in la yidhaahdo gabadhaas ayaa qaraxa ka dambeysay. Hadalkii yo ila fogaanin, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato ninka la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay heshiis ku yihiin waddankan inay dumiyaan, waxay heshiis ku yihiin waddankan muddo dheer inay xukumaan, waxay heshiis ku yihiin in nidaam cusub oo wax lagu doorto ay keensadaan. Maxaa yeelay ilaa hadda waxaa laga la'yahay war xasbigiina la imaada. Mahdi ninka la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah hadda ka hor wuu sheegay xasbi weyn baan soo wadanaa uu yidhi oon kulligay ku jirno. Xasbigii waxaa laga laayahay ilaa hadda inay soo diiwaan geliyaan. Jaa waxay bilaabeen ololihii ay bilaabeen Galmudug, waa saasay rabaan inay ku qabsadaan. Hadda Xasan Cali Kheyre wuxuu u soo socdaa Baydhabo, sawiradiisa ayaa derbi kasta suran. Waxaan fahmi la'nahay inuu madaxweynenimo rabo iyo in ra-iisul wasaarenimo loo soo dhaweynayo. Farmaajona intuu meesha fadhiyo uu luuqaas ku jiro oo korkiisa gurbaan kale lagu tumaayo. Wax kasto waa sugaynaa haddaana dhimanin. Wax kasto meesha ay ku soo ururi doonaan waan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.